Hay'adda u dooda xuquuqda aadamaha ee fadhigeedu yahay magaalada New York ee Human Rights Watch ayaa ka dalbatay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta inay caddayso doorkeedii duqayntii dhanka cirka ahayd ee lagu qaaday doon maraysay magaalada Xudayda ee dalka Yemen bishii Maarso 17-keedii 2017-kii, taasoo lagu dilay in ka badan 33 qof oo Soomaali qaxooti ah. Doontaas waxaa saarnaa 145 oo ka cararay Soomaaliya. Waraaqda Human Rights Watch u dirtay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Imaaraadka ahna wasiirka difaaca Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Makhtuum ayay hay-addu weydiisatay in Imaaraadku caddeeyaan doorkoodii weerarkaas iyo duulaanka xulufada Sacuudigu horboodayo ee Yemen oo ay ku sheegeen inuu yahay sharci darro. Soomaalida la wareersan dagaalka ay ka soo carareen ee dalkooda ayaa noqday bartilmaameed, ayay tiri Sarah Leah Whitson, madaxa hay-addaasi ee Bariga Dhexe. Nuqul la soo gaadhsiiyey warbaahinta Horfadhi Media ayay ku sheegtay hay-addu inaysan ka hadhi doonin dhacdadan oo ah dembi dagaal oo sallami ah iyo xadgudub durugsan oo ku qotoma dadka awalba ka soo baxsaday colaadda iyo qalnaasaha Soomaaliya. Balse hay-adda oo soo xiganaysa wakaaladda wararka ee dalkaasi ayaa sheegtay in sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabtu caddeeyey in aaggaasi ciidankoodu ka howlgalo. Waxa uuna beeniyey inay wax lug ah ku lahaayeen duqayntaasi oo uu ku tilmaamay mid xanuun badan oo ah dhacdo masiibo bini'aadnimo ah. Wuxuu sheegay ninkaasi in dalkiisu soo dhoweynayo baadhitaan caalami ah oo lagu sameeyo dhacdadaas. Dowladda Soomaaliya ayaa ka gaabsatay arrintan ayadoon ilaa hadda u dirin guddi xaqiiqo raadin ah, balse hay-adda Human Rights Watch ayaa si weyn uga gelgelatay, waana markii labaad ee ay ka hadlaan. Hay-addu waxay gebi ahaanba sharci darro ku tilmaamtay huwanta Sacuudiga ee dalkaasi weerarada labada sanno jirsaday ah ku haya.